Laasqoray haddeer ay Turki noo imaanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay Yuhuudda faraj Ilaahay noo soo diray inay tahay, sababtoo ah runtii waxaa aad loo dadejinayaa in Turkigu uu ka dhigto saldhig, ka dhigto, maxaa la sheeg, Laasqoray Sanaag. Haddee Yuhuuddu waxa weeyaan kolley Somaliland cid Isaaqu cid kale uma saxiixina, waxa weeyaan waa dhulkayaga waxa weeyaan qaniga ah ee Sanaag bay u dan leeyihiin, sababtoo ah waxa weeyaan waa dhul qani ah laakiin aan dad lahayn. Dadkoodii waa dayaceen. Waxa weeyaan dad la'aanta baa lagu arkay, dayacnaanta lagu arkay, waxaa lagu arkay, ma garanaysaa, in maaragtay wax badan oo jileec ah, taasaa keentay in hunguri la soo geliyo. Marka waxaan aad iyo aad aan u jecelahay dhiyo haddeer arrinta taagan ee ah maaragtay Yuhuudda. Runtii Sanaag wax mudaharaada kamuusan dhicin. Waxay la tahay waxaan aad baaq dheer ugu dirayaa haweenkeenna sharafta leh ee waxa weeyaan reer Sanaag, sababtoo ah haddii maanta colaadi dhacdo ama dhulkeena lagu soo duulo, number one haweenka waxa weeyaan waa nabarka ugu weyn uu ku dhacaa, sababtoo ayadaa asay qaada, ayadaa waxa weeyaan carruurta waxbarasho la'aan ka noqotaa, ayadaa waxa weeyaan wiilkeedu dhintaa, ayadaa walaalkeed dhintaa. Soo sidaa daraaddeed haweenku waa inay kacaan oo waxa weeyaan weliba gaar ahaan Sanaag dhulkii waa in aad looga kacaa oo waxa weeyaan laga mudaharaadaa oo waxa weeyaan laga dhiidhiyaa oo maaragtay aad loo muujiyaa xaaladda taagan. Quwadda waxa wax lagu yahay waa quwad weeyaan. Adduunka hadda quwad buu marayaa, waxaa lagu kala dagaalamaya waxa weeyaan maxaad haysataa weeye. Marka waxa weeyaan waxaan aad ugu boorinayaa oo aad maaragtay priority-ga in loo saaro, oo weliba cuqaasha iyo odayaashu ay u saaraan sidii aynu quwad ciidan u yeelan lahayn oo weliba haddeer uga faa'iidaysan lahayn, maadaama dhulkeennii haddeer opportunity badan uu leeyahay oo fursado badan ay yaallaan, fursadahaas oo ka mid ah in Laasqoray haddeer ay Turki noo imaanayaan. Resource badan baynu helaynaa. Waxa weeyaan waa laga baxayaa shaqola'aantan iyo dhallinyaradeenna shaqola'aanta ah. Waxa weeyaan dhulkeenna qani noqonaya. Soo sababtu marka waxaa laynaga raba waxa weeyaan inaynu isku duubnaano. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay Yuhuudda faraj Ilaahay noo soo diray inay tahay, sababtoo ah waxa weeyaan dee maanta imaanshaheena aan isu nimi. Runtii waxaa aad loo dadejinayaa in Turkigu uu ka dhigto saldhig, ka dhigto, maxaa la sheeg, Laasqoray. Waxa weeyaan waxay innaga inoo tahay opportunity fiican. Marka anigu reer Maxamuud Harti waxaan odhan lahaa iyo bahwadaagtoodaba meesha inaad ka kacdaan oo runtii waxa weeyaan laysku duubnaado. Ka baarlamaan ahaan waxa weeyaan annagu ragga iyagu diyaar baanu nahay. Runtii waxa weeyaan diyaar waxaan u nahay wax walba oo xagga iyaga ah inaanu isgarabsanno, oo runtii dee nagama war haysaane. Waxa weeyaan xataa waxaa noo qorshaysan mushaarka iyaga oo koowaad aanu gacanta ku dhigno inaanu ugu deeqno waddadayadii, aan ugu tabaaracayno si maaragtay aanu hormuud ugu noqonno maaragtay mustaqbalka iyo wanaagga iyo sharafta aanu ku hogaamino dadkayaga.